Og tahay inaad lacag badan ka samayn karto YouTube-ka adigoo aan weli haysanin kumanaan subscribe? Muuqaalkan waxaan kugu bari doonaa sida YouTube loogu bilaabo affiliate marketing si aad u hesho lacag joogto ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceedu waa Daada. Kusoo dhawaada Daadacadda Official, halka aan ku barno hababka lacagta loo sameeyo internetka. Dhammaadka muuqaalkan waxaa si buuxda u fahmi doontaa sida affiliate marketingka uu bilaawi lahayd YouTube-ka adigoo ku hadlaya af Soomaali, xitaa haddii aad tahay bilow. Dad badan ayaa leh YouTube channel, balse ma garanayaan sida affiliate link loogu faa'iidaysto si lacag looga helo. Affiliate marketing waa marka aad xayeysiinayso wax alaab ah ama adeeg ah oo aad adiga lahayn, haddana oo aad lacag ka helayso markay daawadayaasha wax ay ka gataan linkigaada. Sidee loo bilaabaa YouTube channel Soomaali ah? Samee YouTube channel Soomaali ah. Ka hadal mowduuc la xiriiro alaabta aad xayeysiinaysid, tusaale teknolojiyada, buwaagta ama toolska online-ka ah. Ku dar affiliate linkigaada, tusaale Amazon, ClickBank, Sahan AI Affiliate iyo wixii lamid ah. Tag Amazon Associates, DJ Store 25 ama Sahan AI. Iska diiwaangeli website-yadaas, kadibna ku dar descriptionka videoyadaada. Isticmaal thumbnail soo jiidasho leh. Ku dar CTA. Riix linkiga hoose si aad u eegto. Sameey videoyo taxano ah oo ku saabsan mowduucaas. Dadka aan riixin linkigaaga, daawadayaal aan target lahayn. Dad badan ma oga in affiliate marketingka uu shaqayn karo hataa haddii aad haysato 50 qofood oo ku daawato oo keliya. Waxaad u baahan tahay inaad haysato dad sax ah oo keliya. Haddii aad u baahan tahay natiijo deg deg ah, isticmaal TikTok, Facebook ama Telegram si aad u hesho traffic YouTube-kaaga. Isku day inaad sameyso videoyo review ah oo ku saabsan adeegyo ama tools. Dadku way jecel yihiin inay daawadaan ka hor inta aysan iibsanin. Qodobkee adiga samayn doontaa? Commentiga noogu reeb. Haddii aad ka faa'iiday, like saar, comment ka bixi, share garee. Su-aal haddii aad qabto, commentiga hoose nagu weydii, waan kaaga soo jawaabi doonaa su-aashaada.